أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Marka waxa weeyaan Sheekh Umal runtii magacaabitaankaas anugu aan magacaabayo waxaa la arkaa dad badan oo inay dhibsadaan, dad badan oo inay dhibsadaan. Laakiin waxa walaalayaal aan ka hadlaynaa waxa weeyaan ummatu Maxamed, khaas ahaan shacabka Soomaaliyeed, webiyaal dhiiga ayaa ka qulqulaya, jumlo iyo tafaariikhba dhiiggooda wuu u socdaa, dad madaniyiina iyo kheyr madaniyiinba xasuuq wuu ku socdaa, dad meel iska fadhiya ayaa loo imaanaa, tafjiiraad yacni ayaa isaga socda dadkii, atraaf maqduuca wa juthaf majhuula. Hada waxa weeyaan waa waaqica maanta taagan. Maadaama xaaladdu ay sidaas tahana, ummaddiina inta la gaalaysiinaayo, tanfiidkiina uu noqonayo, dilkuna waxa weeyaan waa tanfiid bacda takfiir ah weeyaan, waa fulintii. Maadaama dhibku intaas uu la egyahay, waxa weeyaan fikrigaas isaga ah nin walba oo qaraabo la ah ama u xagal daaciya ama si dadban dadka ugu dusinaya, laabudda in laga hadlaaho waa qasab. Laabudda waxa weeyaan ummadda dhiiggeeda iyo diinteeda ayaa ka qiimo badan. Sheekh Umalna arrintaas lafteedu isaguu ku laalaabtaa. Waan keeni doonaa haddii loo baahdo codkiisa isagoo odhanaya ummadda diinkeeda ayaa ra'sumaal ah, ayadaa ka weyn ashkhaasta, waxa weeyaan ayadaa ka qiimo badan. Anigu waxaan odhan lahaa Sheekh Umalna nafsi shay, ummatu Maxamed dhiiggeeda iyo diinteedu way ka weyn tahay Sheekh Umal iyo keyrkiisba, way ka da'weyn tahay, wayna ka qiimo badan tahay, wayna ka qaalisan tahay, wayna ka qaalisan tahay. Walidaalika waxa weeyaan Sheekh Umal fikrigan tuhamka looga soo jeedin doono waxa weeyaan isagu haddii ay tuhmo baadila noqotona, waxa weeyaan isaga ayay aniga ayay xisaabteedu amaam Allahi ay xisaabsan tahay, amaama annaasna waxa weeyaan waan ka cudur daaranaa haddii ay noqoto tuhmo baadila. Haddii ay tuhmo xaqa noqotona, ceeb waxaa la yidhi ama waa ku taal ama waa ka tirane. Haddii ay ku taalana, Sheekh Umal isaga ayaa laga rabaa inuu istasxiixiyo, ummaddana uu uga laabto waxyaabaha noocan oo kale ah. Haddaba waxaan hadda soo daynaynaa mithaal ahaan Sheekh Umal isaga oo qaraxyadii ka dhacay meesha la yidhaahdo 7/7 loo bixiyey ama 2005kii, 2005tii, qaraxyadii iyo isteeshimadii Ingiriiska ka dhacay isagoo difaacaya, isagoo tabriirinaya, isagoo raggii ducaadda ahaa oo fidnadaas iyo dhibka ay wadatay ka digaya, aflagaadaynaya, usluubkii shabaabka laftiisii isagoo u hujuumaya dadkii ducaadda ahaa oo fitantaasoo kale ka digi jiray, isagoo sidaas odhanaya. Bal aan dhegeysana Sheekh Umal, waa kane.
Masalada iyada ah aayaddan fiqigaa ku jira ayaa hadda kahor waxaa dhacday meesha la yidhaahdo, anoo jooga Canada ayaa wadaadada jooga ka mida magaalada Toronto markaa joogay ayaa meel munaasabad aroosoo la isugu yimid ayaa xilliyadaa waxay ku aadanayd xilli Ingiriiska intuu qarax ka dhacay malaha ay dad badan ku baabi'een. Meeshii munaasabaddii arooska la isugu yimid ayuu marka ninkan wadaadka ihii isagoo abuur tuurahayo aad u xanaaqsan buu ka hadlay. Yuu saaran yahay marka? Muslimiintuu saaran yahay, ururadan dagaalamuu saaran yahay, wax kalena maba taabanayaba. Munaasabaddu ma aha munaasabad dersi, ma aha munaasabad masjidna ma aha, munaasabaddu waa munaasabad aroos. Laakiin wadaadkan baabkanaa ku xidhnaayo wuu doonayaa meesha inuu ga faa'iidaysto. Marka qadiyadii baa la ii soo sheego, marka waxaan ku yidhi Ilaahay cadaaladdiisa Qur'aanka marka aad eedayso dadka aad ku tirinaysa inay khaladka galeen, waxay ahayd baan ku idhi dhanka kalena gaaladu beri ma ahee, khaladaadka kuwan aad ku sheegayso kuwo ka badan bay galeene inaad sheegtay ahayd baan. Markaasaan aayaddan u keenay. Wa ficlan haddii lagu sameeyey ka badan bay sameeyeen.
Ummado dhan oo deggan bay burburiyeen, waddamo dhan bay ka takhalluseen, caalamkay gumaysteen, jaraa'imtay galeen ilaa iyo haddana socda. Cala aqali taqdiir wax yar, calaa madad, cala istixyaa, xataa maad ishaartid ma jirto. Aayaddanaan markaa u keeno waxaan ku idhi Ilaahay cadaaladdiisu waxa weeye gaaladu sax, muslimka markaad saxayso ma aha mar walba inaad gaalka khaladka sheegto, sharti ma aha, sharti ma aha. Laakiin markuu gaalku uu doonayo inuu si xun uga faa'iidaysto khaladka muslimka, waa inaad aad taqriiriso gaalku khaladkuu ku jiraa mar walba ka weyn iyo ceebtiisa muslimka khaldamay khaladkuu ku jiro. Sidaa markaan aayadda muxuu ahaayey aan fiqigaa iyo fahamkaasi aan u soo qaaday ayaa gadaal dambe Ilaahay fadligiisa waxaan helay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi oo tabtaa isaguna u taqriirinaya. Dabcan walaalaha nin ka mida ay tusay kitaabkiisa Minhaaj Nubuwa ayuu kaga hadlay oo tabtaas yuu aayadda u taqriiriyey.
Kaas wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waana maqalnay sida uu arrintaas u difaacayo ama uu u tabriirinayo, waan maqalnaa. Aayadda uu sheekhu sheegayaa huna waxa weeyaan aayaddii Suuratulbaqara ku jirtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa, yacni Quraysh. Qisadu biikhtisaar marka la yidhaahdo waxay ahayd oo ay ku soo degtay sariye rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu diray oo amiir uga dhigay Cabdullaahi ibnu Jaxash al Asadi nin la dhihi jiray. Majmuuco kale oo saxaabada oo khiyaaru saxaabana way la socdeen. Cumar ibnu Yaasir aa ka mid ahaa, Sacd ibnu Abi Waqaas oo dib dambaba ka laabtay iyo keyrkiis. Majmuuca min asaxaaba ay ahaayeen, taqriiban 7 iyo in ku dhowaata ayay ahaayeen. Waxay la kulmeen ilaalo ama safarey Qurayshu ay leedahay. Nimankii ayay weerareen. Kabacdi waxay dileen ninkii la odhan jiray Camar ibnulxadrami, waxayna qafaasheen nin la odhan jiray Alxakam ibnu Kaysaan iyo Cabdullahi ibnu Muqiira. Maalintaasna waxay ahayd maalintii kow ay macnaha Rajab kowda ay ahayd oo Muxaram, bishii Rajab oo xurmada laheed ayaa soo gashay oo Rajab Mudar la odhan jiray. Iyaguna waxay u haystaan inay ahayd maalintii ugu dambeysay ee Jimaadul Aakhira bishii la odhan jiray ayay u haysteen. Arrintaas yada ah Quraysh way ka carootay, waxayna tiri Maxamed isagoo sheeganaya in uu daacadda Ilaahay iyo in la ilaaliyo xurumaadka Ilaahay ayuu noqday ninka koowaad oo daadinaya ciidankii iyo wixii dhammaaba. Waxa weye macnaha isagaa dhibkii iyo shaharkii xurmada lahaa iyo isagaa waxna laayay, ciidanna qaatay, yacni dadkiina la tegey. Maxaa yeele labadii nin oo qofaalkaana Madiine waa la geeyey iyo xoolihii ay wateen oo khaniimo intaba ah. Kabacdi maadaama Quraysh arrintaas ay ku dhaleecaysay, waan soo gaabiyey qisadee, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjidi alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allahi walfitnatu akbaru min alqatli. Waxaa la yidhi waxay ku su'aalayaan shahr ashhurka xurmada leh in dhexdooda lagu diriro ayay ku weydiinayaan oo ay ku leeyihiin maxaa loogu diriray, maxayse ku dhacday? Waxaad ku tiraahdaa in lagu dhex diriro ashhurka xurmada lahu waa arrin kabiira oo weyn, laakiin waxaa ka sii weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa iyo diinkiisa jidgooyo loo dhigto oo diinkiisa lala diriro, Ilaahay in lagu gaaloobo, Ilaahay la beeniyo, masjidkii xurmada lahaa oo Baytulxaraam in dadkii ahalka u ahaa laga barakiciyo oo loo diido, oo sidii suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadii macnaha la socotayba laga barakiciyo, oo kuwii qaarna ay Xabasho u haajireen, qaarna ay Madiina usoo carareen. Kabacdina xataa rag badan oo kale iyo loo diiday xataa inay cumraystaan oo kale iyo maadaama aad dembi intaasoo dembiba ku sugan tihiin, yaa shirki aad ku sugan tihiin, intaasoo masaa'ib ayaad ku sugan tihiin adinka, walfitnatu akbaru min alqatli, intaasoo fitantaa iyo shirkigaa, fitnadaas shirkiga aad ku sugan tihiin ayaaba ka sii weyn dilka aad ka hadlaysaan. Taasu saas ayay ahayd. Marka Sheekh Umal fiqiga uu sheeganayo oo uu leeyahay halkaas ayaa macnaha ayaa ninka ayaa fahmi waayey, oo fiqiga uu Sheekh Umal ku tabajuxayo uu sheeganayo waxa weeyaan oo uu rabaa halkaas inuu ka soo saaro Macnaha gaalada aad u jeedaan ee qaraxyada lagu sameeyey, tareenada stationada ah lagu sameeyey, waxa weeyaan dhibka iyagu ay macnaha loo geystay waxaa ka sii weyn dhibabka iyagu ay geysanayaan, dhibabka iyagu ay geysanayaan oo waddamada muslimiinta ay ku duulayaan iyo damaarka ay ku wadaan ayaa ka sii weyn. Ma u jeedaa? Macnaha waxa weeyaan tabriirku wuxuu gaarsiisan yahay ilaa xadkaas. Aayaddii ayuu wuxuu rabaa inuu u taxriifiyo qisadii aada ogeed ciidankii subanuhu uu diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo uu yidhi ordaha siriyadii rasuulku uu diray qaladkii ka dhacay iyo jaraa'imta Alqaacido oo damaarka ah oo muslim iyo gaal, dad muslimiin oo fara badan lagu xasuuqay, soo maahayn? Istiriishimadii oo kale muslim iyo gaalba waa cagta lagu mariyey. Waana meeshii, waana ciladii haysatay nafsi shay Maxamuud Shible oo kale. Waa cilada ah manhajkan qudbiga ragga qaba oo dhan ayaana sida ah in nimanka la yidhaha Alqaacido jumlatan waa lala qabaa masiirada ay wadaan iyo juhuudda ay wadaan iyo halganka ay wadaan inuu jihaad yahay waa lala qabaa. Walidaalika qaladaadka ay samaynayaan iyo jaraa'imta ay samaynayaan waxaa lagu soo ay ku qiyaastaan daa'iman oo ay ka dhigaan qaladaadkii saxaabada ka dhacday oo kale. Umal hadda waxaa ka soo horreeyey halkan hadalkan qaybtan hadda waan soo jarna mooyaane, wuxuu soo maray oo kale oo uu soo sheegay qaladaadkii ka dhacay saxaabada dagaaladii marka ay ku jireen jihaadka oo kale. Khaalid bin Waliid markuu reer Banu Jadiima ku duulay oo kale oo ay yidhahdeen sabana sabana ayuu soo sheegay. Wuxuu soo sheegay adunu tii nafsi shay hadda midaan hadda Cabdullahi ibnu Jaxsh al Asadi waa ka haysta. Wuxuu hore u soo sheegay oo kale nafsi shay qisadii Usaama, qataltahu bacda an qaala laa ilaha illa Allah. Waxaas oo dhan oo aad u jeedo oo akhdaadaas ka dhacday saxaabada suubanaha la jirtay oo wasaaradii suubanaha ahaa ayuu wuxuu rabaa inuu Umal ku qiyaaso oo macnaha u xolxoliyo oo u luqluuqo qaladaadkan ama jaraa'imtan Alqaacida ay galayaanna taasoo kale weeyaan. Marka yuhawinu min amrihaa, yuhawinu min amrihaa. Ninka wadaadkaa uu haystana waxa weeyaan waxa uu leeyahay ninkaas wadaadka uu haystana waxa weeyaan wuxuu leeyahay muxuu uga hadlaa arrinta noocaas oo kalea? Leeshuu nimankan aad u jeedo uu u hujuumaa, waa ka aflagaadaynaya, odhanaya ubur ayuu daadinaya, ubur ayuu daadinaya. Halkaas waxaa ka muuqata Sheekh Umal sida uu tafjiiraadka u difaacayo iyo sida uu u aflagaadaynayo uga baxsan waayeen dadkii fitanta noocan oo kale ka digaayay, soo maaha? Bal aflagaado iyo intaas dhib intaas la eg oo loo geysanayo qof daaciya oo ka qayliyaya hadmiga daakhiliga, maxaa yeele qofkii fiqi u leh masaa-ishan gaal kugu soo duulay oo dhib kugu geysanaya inaad macnaha dadka u sheegtaa gaalkaana ka shar badan waxaan inaad sheegtaa asalba waa taxsiil xaasil, laysa bacda alkufri dambun asaasan. Waa wax loo jeedo qof hadda kaaga baahan sheegitaan. Sheegitaan dabcan waa sidii loola macaamili lahaa in laysu sheega mooyaane inuu gaalkaanu soo duulay iyo waxa uu sheegayaa iyo waxa uu samaynaya in laysu sheego oo laysu akriyaa hadda taasu oo dadka la yidhahdo haye nimankaanu jaraa'imta ay geysanayaan taas gaaladaa kasii daran in lasii yidhaahdo. Macnaha waxa taxsiil xaasil waa iska taxsiil xaasil ayaa la odhan karaa. Haddaba ninka daaciga uu aflagaadaynayo asaga ayaa ka fiqi badnaa Sheekh Umal. Isaguna wuxuu sheeganaya inuu ka fiqi badnaayo uu fahmi waayey in nimankan aad u jeedaahu dhibkood ay geysteenu inay gaaladu kasii dhib badan tahay inay fahmi waaye, inuu fahmi waayey oo qusuur fahmiyu macnaha iyo fiqiyu ku haystaa. Laakiin isaga ayaa ka fiqi hooseeya ninka wadaadkaa, bal isaga ka faqiihsanaa. Maxaa yeele ninka wadaadkaa oo daaciga anu ma garanayo ninka uu ka hadlaayay, laakiin waxa weeyaan waa nin ka gubanaya hadmiga daakhiliga. Alqaacido hadmi daakhiliya oo dhufayska dadka muslimiinta ay ku jiraan ninka garweynta inta qaadanaya u duleelinaya gaaladu irdahay kasoo geli lahay dadka u duleelinaya in laga dilo, in laga digo iyo ninka cadowga soo banaanka ka imaanaya yaa dhib badan. Laabudda cadowga banaanka ah waa muttafaq calayhi, waaba loo jeedaa dararkiisa, waana la og yahay. Laakiin ninka u duleelinaya oo macnaha meesha duleelsha u dilaacinaya oo darshadii kasoo geli lahayeen u dilaacinaya oo u baaqaya soomaha ninka sharta oo in laga digo u baahan. Ninka noocaas ah oo daaciga ahaa weeyaan waxa uu haysaa Sheekh Umal oo uu leeyahay waxa weeyaan ubur ayuu daadinayay, ubur ayuu daadinayay. Waxa weeyaan maad ka hadashid, maxaad gaalada uga hadli weysay, maxaad uga hadli weysay calaamadood calaa aqali shay. Waa hadalka Alqaacida ay isticmaalaan lafteeda oo lagu tabriiriyo oo lagu daboolo waxa weeyaan Jaraa'imta iyo macnaha iyo waxyaabaha la samaynayo oo dhan oo fasaadka. Haddii qof walba oo munkar laga reebi tagaa uu yidhaahdo ninka iga weyn maad ka hadashid, ayadana soo silsila maaragtay iska bilaa macnaha maahan. Haddii ninka sigaarka cabaya uu yidhahdo war nin qabra caba ayaa jooga ee maxaa aniga laga rabaa, oo ninka khamrada cabaya uu yidhahdo nin Ilaahay ku gaaloobay baaba joogay, aniga maxaa laga rabaa, khamran bacba anigu Ilaahayna waan qirsanahay, xaggee lagu dhammaanaa? Laakiin waxa weeyaan fiqigaas acwajkahood u jeedaahu kulligeed waxa loo soo samaynayo oo aayadda loo soo taxriifinayo waxa weeyaan waa taqdiya lihadihi aljaraa'im, waa niman mujaahidiina oo qalad ka dhacay weeye. Maxaad marka adigu qaladkooda u bunbuuninaysaa? Maxaad macnaha gaalada maad ka hadashid? Hada huwa almacna, soo maahan? Midda kale, waxyaabaha tambiiha u baahan waxaa ka tirsan salafku in badan oo ka tirsan ayaa waxay odhan jireen: idaa aqbalat alfitnatu carafaha alculamaa'u wa idaa adbarat carafaha kullu jaahilin, ayay odhan jireen. Markii fitnadu ay soo wejiga leedahay oo ay soo socoto, ahlucilmigu way arkaan oo way ka digaan. Markii ay dadka inta wax ku tumato, waxay ku tuman lahayd ku tumato, ay jeesatana, waxa weeyaan jaahil walba ayaa garta oo yidhaahda war ilaa wuxu sidaan bay ahaayeen. Sheekh Umal wuxuu ka digaayey macnaha waxa uu aflagaadaynayaa waa nin fitnadu markii bilowga ahayd garanayay, isaguna markii fitnadii carradu ay ku tumatay, carrada ku tumatay, ayuu ku intibaahay oo waagu ku baryey. Waayihii dambe oo ardaydii iyo qaraxyadii iyo ardaydii Turkiya u socotay Soomaaliya ay ka dilaaceen, markaas ayuu bilaabay isagu inuu afka kala qaado oo qayliyo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan waa fasaad waxaanu. Mar dambe oo calool muddo ay gashay ayuu Sheekh Umal afka macnaha uu dilaaciyey oo uu qayladhaanta bilaabay. Wa hada daliil inuu intibaahiisu asaga iyo ragga la midka ah waxaanu sida ay moodayeen mar dambe ilaa moogta waxa weeyaan fitnadii hoostooda ayay ka curantay raggan. Waxaan mar hore laga digaya min zamaan ayaa rag ducaadu ka digaayeen, intii ducaadda oo ka digaysana way ka baxsan weyse. Asmaa fara badan ba ha la isu bixiyo, wax badan ba ha la sheego, laakiin cuquubadii ninkii markii hore u gogol xaaray laabudda waa ninka asaaska, waa inuu asaas u noqdo ninka awal man yaktawi binaariha, laabudda an yakuuna dalika, wa hadihi sunnat llahi jala jalaaluhu. Hadalka uu sheegay oo uu ka sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo uu leeyahay fiqigaas Ibnu Taymiya ayaan ka soo qaatanaa, waa hadal kale oo la taxriif uu taxriifinayo macnaheeda. Oo muxuu ahaa? Waxa weeyaan Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qofka muslimka ahu mahmaa yakun, yacni qof macnaha laa ilaha illa allahu yidhi daa'iman waa ka khayr badan yahay, jumlatan waa ka khayr badan yahay qof gaal ah wuu ka khayr badan yahay mahmaa yakun fiihi. Waxa weeyaan hadalkaas laakiin isaga ah waa wuxuu dejinaa fii khayri mawdicihi. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysano oo yani yashhadu an laa ilaha ila allah wa anna Muxamedan rasuulullahi asalba ahu, waxa weeyaa aba allaahu an yusaawiya baynahu wa bayna man kafara bihi, Ilahay ma simin. Laakiin waxa weeyaan khayriyadaas guud oo jumladaahu macnaheeda maahan in loo soo daliishado jaraa'imtan iyada ah in ay macnaha ay lagu difaaca maahan macnaheedu. Midda kale wuxuu ka boodaa oo og yahay Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullaahi, isaga ayaa tansiis uga dhiga oo meelo badan nas uga dhigay in ay khawaarijta iyo rawaafidda iyo ghulaatulmubtadica in fara badan inay ka shar badan yihiin, macnaha nimanka gaalada khusaada ah ee soo duushay inay ka shar badan yihiin, isagaa tansiis uga dhigay. Maxaa yeelay waa dadka macaawisha hadmigoodaahu iyo takhriibka daakhiliga ah oo ay samaynayaan isaga ayaa ka daran gaalada khusaada ah. Xuduud ayaa la arkaa gaalada soo duusha inay yeelato, laakiin qofkan takhriibkiisu xuduud ma laha. Wuu leeyahay hadalkaas waa macruuf waana mutadaawal, laakiin aniga hadda inaan nuquusha soo badiyo lidiiqil waqti ayaan u diidanaa kaliya. Taas wuu ka boodaa ninka la yidhaha Sheekh Umal. Wuxuu soo daliishanaa marka meelo kore ayuu aadaa, wuxuu usoo hahaabanaa muslim wuxuu doonaa ha ahaadee isagaa gaal ka khayr badan. Taas waa masiirka aakhiro. Laakiin fasaadka adduunyo inuu dad badan oo rawaafidda iyo khawaarijtu inay gaalada khusaada ka daran yihiin mashakiyaa ku jira. Maanta haddii ay laa qadar allaahu, laa qadar allaahu, mubtadicada qaarkeed sida Iiraan oo kale haddii ay mandiqada meel muslimiin ay ku habsato iyo gaalka caadiga oo diinta iyo laa xuseyniya dadka aan ku farad yeelayn walaa shu'uuntooda kale aan ku farad yeelayn, inay ka shar badan tahay nimanka aad aragtay oo la yidhaahdo rawaafidda Acdaa'u shaykhaynka ah oo islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo galay, yacni macnaha waxa weeyaan aan u soo galin raqbo iyo rahbo, ee u soo galay madaamic kale oo farisiya u soo galay intooda badan, nimankaas inay ka shar badan yihiin islaam sheegatada ahu miyaa shaki ku jiraa? Waa bilaa shaka arrintaas. Marka mubtadicada qaarkood oo qulaadda ahu way ka shar badan yihiin. Hadalka Ibnu Taymiya iyo qisada macnaha Cabdullahi ibnu Jaxash al Asadi iyo tii Khaalid ibnu Waliid, kulligoodna waa iqxaam fii hayri mawdiciha. Waxaa lagu soo iqxaamiyey oo lagu soo magmagay kulligood meel aan mawdiceedii ahayn oo aan munaasib ahayn. Waxaana loogu talagalay in lagu tabriiriyo, la yidhaahdo maya, waxa weeyaan qaladkaanu haba jiray, qaladaadkii saxaabada in lagu soo qiyaaso, waana qiyaas faasida. Waxaa kale oo tambiih usii baahan, Sheekh Umal muxaadaradan iyada ah ee uu ku tabriirinayo tafjiirkaas aad u jeedaan oo uu ku difaacayo oo nusuusta usoo taxriifinayo, waxa uu qabtay 2010-kii ayay ahayd. Waxaana la yidhaahdaa Alislaamu bayna akhdaa'i abnaa'ihi wa tashwiihi acdaa'ihi. Waxay ahayd muxaadaro uu qabtay markii ururadii takfiirka ahaa oo dadka leynayay ay isku laayeen Kismaayo, oo janaaxii muyuulka uu u lahaa Sheekh Umal lagu soo shubay Kenya. Maalintaas ayuu muxaadaradan waxyar ka bacdi qabtay. Markii uu qabtay kabacdi muxaadaradaas waa 2010-kii ayay ahayd. Intaas kuma istaagin muxaadaradaas ee ilaa iyo hadda in asagoo sidaas u difaacayo hadalkaas laftiisa hadda uu lahaa leh ayaa muxaadarada waxaa laga soo daayaa iyadoo celis ah meesha la Royal TV. Waan ka daawaday maraan dheerayn ayaa laga soo daynaya Royal TV muxaadaradan aan ujeedo, Alislaamu bayna akhdaa'i abnaa'ihi wa tashwiihi acdaa'ihi, hadda dhowaa laga soo daynaya. Sidaan ayuuna marka isagii u tabriirinaa oo difaacan oo qisadii Canada iyo ku qabsatay uu u sheegaa. Dhinac kalena waxa weeyaan tafjiiraadkii wuu ka digaa oo waa ka qayliyaa. Dayib, muxaadarooyinkiisii horena waxa weeyaan qaybahanna waxa weeyaan Royal TV na way soo daynayaan asagiioo difaacaya, meelo kale iyo munaasabooyin kalena wuu uga digaa, isagii haddaba isradinaya. Waa laba Sheekh Umal oo shaaricii taagan, iyadana waa cajaa'ibta kale oona haysata.